Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu ka eedeeyey guddidii cudurka COVID-19 ee Somaliland inay musuqmaasuqeen qadar lacageed oo dhan 7 milyan oo dollar. Sidoo kale waxa uu sheegay in qalabkii caafimaad ee ganacsatada dalku ugu tabaruceen bulshada loogu adeego lagu iibiyo goobaha ganacsi ee dalka, taasoo niyad jab ku keentay, buu yidhi, dadku iyagu ugu tabarucay shacabkooda qalabkaasi.
7dii milyan ee dollar ee ganacsatadu iska ururiyeen iyo dadka reer Somaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah, wax shaqo ah oo lagu qabtay ma jiraan. Qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeyeen wasaarad dhexdeed. COVID-19 kuna waxaa inoogu deeqay agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Lacagta malaayiinta doolara meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7da milyan waxay u eg tahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19-ka inay sheegeen 1.5 milyan in lagu sameeyo wacyigelin. Sidaynu ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socotay waxay ahayd tu mutadawacnimaho miidiya ummadooda ay iyagu ugu deeqeen. Waxaa keliya inta oo Alla Ilaahay wacyigelin lagu sheegi karaa suuqa bartanka Hargeysa waa ahayn hal mikrofoon oo lagu xiray oo ay ka socota qaylo lagu sheegayo COVID-19-ka ka yaaca ay lahaayeen. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu ee loogu deeqay ummadda Somaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badhna waxaa la dhigay bakhaaro, waxaana qaadatay cid gaara. Waana ta keentay ganacsada ka mida ganacsatada Somaliland oo qalab badan soo waday inuu iska hakiyaba markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyuu keenay oo dhakhtarrada iyo cusbitaallada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaalo. Cusbitaalka guud dhakhaatiirta ka shaqeeyay qaar baa suuqa ka soo iibsada golofiska iyo maaska ay sanka ku xidhanayaan ee ummadda iyaguna kaga badbaadayaan, iyaguna isku badbaadinayaan. Waana mas-uuliyad darro weyn. Halkii ugu hooseysay iska daa lacaga in la maamuli kari waayo qalabkii. Call centerka dhakhtarka weyne aynu kala xidhiidhno dadka COVID-19-ka waxaa ku deeqay Shaqadoon. Dadka ka shaqeeyana waxaa siiyey mushaharka Oxfam hay'adda leedhaa. Wax kharashoo isagana kaga baxa oo 7dii milyan lagaga maamulay guddida coronavirusku ay ku bixisaa ma jiro guud ahaan. Marka waxaynu dareemaynaa, maadaama aan qalabkaa aan lacagtaa loo isticmaalin COVID-19-kii, in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddida in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan, maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd layslahaa kaga badbaadiya xanuunka. Xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnimaha. Ma aha project iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhammi waxii uu hayey maal iyo moodba uu u huray siduu dadkiisa u badbaadin lahaa. Ilaa haddana halka uu maraya aynu aragno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.